ku sii hal maruu ka dhiga asoo laba qoray oo dhaldhalaalayso oo kuwii Masaaridu Soomaaliya siiyeen, kadibna Khawaariijta la sii ah oo dhagaxiisa kala fuushtay. Kaasu waxa waaye mid Alla karaameeyey na haysta caawa wixii ilmihiisu ay jilaalka uga bixi lahaayeenoo laba qoray lacag badan waay Soomaaliya. Habeenna ka horne Cabdi Xiirey oo lo dhex jiifoo nafu u geysay aa bambo gabaru ku hagtay. Nimankii Khawaariijtu waxay yidhaahdeen Abgaal Cismaan iyo Mursade waa Ansaar si wanaagsan mujaahidiinta u soo dhoweeya, laakiin Xawaadle waa lagu dhex noolaa waay. Gabadhooda shaaha gadi diyaaraday wici kooda owrla jiraa qoroguu naga xooga dukaan. Nimankii Khawaariij ahay oo tuulooyin looga soo tegey bilo ka hor ilaa hadda waxay la'yihiin qof la sheekaysto. Waxaan haynaa niman inta naasa samaystay, timo gadaal u xiranay, taa ka samaystay, Khawaariij badar u karinayoo naag dumar iska dhigaya si diyaaradda looga nabad galo. Deegaanka Waabweyn ee bartamaha Hiiraan Soomaaliya, galabta laba dhagar qabe ee ah kooxda argagixisada ayagoo dukaan ka adeegeysanaya wiil intuu uga soo galayoo dhab iyo dhabsiya hal marasoo labadii qorayna dhagaxa kala fuushtay. Xawaadle iyo Khawaariijtu horta meelaha qaar hadda way isdhex joogaan, laakiin baryo iskulama joogaan. Waxay iskula joogaan beerta xayawaanka, baahalahoo dhanaa ku jiro, qaarkood waa is cunaan soomaa. Khawaariijo marka waxay dhaheen annagu marka Abgaal joogno waa hurudnaa, waa xuurinaa, Murusadana waaba ansaartee mujaahidiintii difaacaan, naf iyo maalay ku bixiyaan, laakiin balaayo waxay ka dhacday dhaheen Xawaadle tuulaad ka qabsanaya dhaheen, Xawaadle tuuladu kaaga tegay dhaheen. Kii Xawaadle tuuladaas kusoo noqdana waxay dhaheen ama qoragaada u weedaysan ama diyaaradu wuxuu hayaa. Nimankii waa yaabayin. Cabdixiir horta waa tii lo lagu dhex dilay oo generaalka xanaaqsan oo xataa goor u tacsiyaaba gara waayba Khawaariijka sababtoo eh. Laakiin maalintaas waxaan ka xanaaqay war kuwii Hiraab ee ilaa iyo maxkamadii Islaamiga aan isla ahaynay niman wadaaddaa weli waa nool yihiin, lama dilo. Laakiin kuwii hadda dhow ayagoo xoolo ilaaliya marka degaankii la qabsaday yiri war waxa waaye Hiraab dowladda hogaamiya waddan xoraymayse yaana la wareerin, soo la dhex jiifo Cabdi Xiiri soo lo u dhex jiifo nin Khawaariij oo xaniinyo ku seexa karo dhul Xawaadlo wallahi ma jiro. Lo isku dhex qariyo odagu lo 6 sacaadaa dhimatay, 6 sacaad asiga 7 cawadana Waaweyn waxa ka dhacay waa aragteen. Marka annagu still waxaan ku faani karnaa dad meel fafadhiyo oo loo khudbaynayo oo masaakiin oo laleeyahay annaguna muhaajiriintii ana aduunkuna ansaartiyaa tihiine waa isla wada dagaal gelaynaa ma jirto. Xawaadle Murusadana maahan, Abgaalna ma hadda labada kuwa oo Shabaabka ansaarta u yaqaanin waa kuwaas. Habar Gidir xataa uma yaqaanin. Habar Gidirta xataa dhaqan Xawaadlay leedaho rabaaye ma noqoto. Intii kula joogtane aday kugu maqan taha, inta kaa maqan tahayna aday kugu soo maqan taha, rabaaye maahan mogta. Anugu wallahi nina eed lahayn ma saaro. Xawaadluna saas waa. Haddaa aragta Xawaadlo kula joogo meel Shabaab joogo, maalintaas danu keentaa la yidhaha. Hadduu jaanis helo qoraguu la carara. Maalin saddexaad xataa tardamidaa lagu dilaa, qoray laga furtay, kasii hor midaa la furtay, mid lo dhex hurda waa la duqay, laba galabtaa la cunay. Marka meelihii marka tuulooyinka yaryaraaya Maxaasii Muqokori area alka ahay Gumarey meelahan koox leh mogtahay, waxaa jira dadku hadday tagaan ayagoo hubaysan ama ay qaxaan oo laga xoog badsho, dad waxaa jiro oo macno badan lahayn oonan qaxin oo mar walba oo jilacsan oo meelaha ku haro, ayagaas xataa galaas biyaa ma daraan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Ninkii dala hadla waa taliyihii guud dowladda dhala doonta. Waa laga hadda waddanka dowladu kama jirto, isbaaraa ka jiro, musuqaa ka jiro, reer maqan caaya ka jirto, waxyaale fashaxaara kursi aqli xumo ay ku gaareen laba nin oo ilma adeer in isla yeeshaan. Waraawo Soomaalidii kale iibaanka Allah idinka qaaday. Dhankaa iyo Yaaq Buroweyne, beesha Gaaljecel ee taagta daran ee sharanshuurta guddoomiyaha u ah maanta waxaa ka adeegtay niman la yidhaha Shan Caleemood. Waxaan rabaa aawa Gaaljecelkii markii la yidhaha Xawaadle dagaal ku jiro inta shir jaraa'id qabta buuqi jiro Xawaadle soo caa jira aawe? Arki maysid nin Gaaljecela oo dadkooda la hasuuqay xataa ka tacsiiday karo. Shan Caleemoodka jiifkay uga baqaan. Anuu kala diran la yidhaha ilaaliyaa walla weynuu ka yimid, wuu noo soo qacay, Jowhar uu joogaa. Dadkaas la hasuuqa xataa Ilaahu u naxariisa ma yidhaahdo. Hal naagaa tacsiiyeysa Gaaljecel oo dhan, waxaa la yidhahaa Naciimo Yuusuf, aqalka sare waaye dowladda. Ayadaasna waxay u tacsiyeysay ninkeeda Raxweyn oo lama dilaayo, laakiin Gaaljecel kaloo xataa tacsiye kara male, xataa tacsi ma awoodaan.
Markaasay markaan dulqaad yar u muujinay annaga ayna soo caayaan. Walle Sharanshuurey, Sharanshuurey, generaalka reer Hiiraan, alla idinkama adeejino, waa maqan yahay. Laakiin waxaad hesheen kuwa dhiiggii inta cirbad lagu muday laga soo miiray oo Ilaahay kuuma diiday aad soo caynaysaan. Qaanaday heraabka ugu jiraan, fiiri heraabkay qaanad ugu jiraan, qaanada Xamar ku taalay ku jiraan. Maalintii tallaabo la qaado, haba noqoto xataa dagaal Aboorre ka dhacaya ma Jiciboobe, qaanadaa laga furaa, hoteelaa la geeyaa, cilaana loo soo mariyaa, kii cirale hadlaa la yidhaa Hiiraan bariya qoraxsi waaye. Wareedhe, goormee beer lafa yeeshay? Wixii Kismaayo laga soo qaxiyey Jeesow Jilibuu ka yimid. Hadda wuxuu ku leeyahay Beledweyne laga soo doortaa. War Beledweyne ayadoo sharmuudo la kala lahayn miya oo jidka taaganoo ninkii rabaa wato? Anu waa yaabanahay. Marka Gaal Jecel waa colaado keentay. Waxay ka soo barakaceen Koonfur Galbeed, waxay ka soo barakaceen Jubbaland, waxay ka soo barakaceen Hirshabeelle. Niman Xawaadle la yidhaaho waxba arag oo indhala oo dhegala oo dagaal Shabaab ku jiro oo lugihii ka jajabay oo gacmihii ka jajabay haqoodii cunuu haya. Buuliburta haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay nin Sharanshuuraha guddoomiye ka wiil kama dhinto, kama dhaawac ahan. Dadkii Aboorey iyo Yasooman iyo Afcad iyo Beerayabaal iyo Jicibow ku naafoobe dagaal markuu dhaca, qabiilka dad badanaa naafoobe, Buuloburte yaalin. Nin aan la aqoonna canshuurtii qaadahayo aawe. Marka Xawaadlo ma Xawaadlo kale u xoog badan yahay? Xawaadlo ma janaalka reer Hiiraan iyo Nuurdheeri u xoog badan yihiin iyo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte iyo may u xoog badan yihiin? Waxaan hubaysanoo kotokotoka tigninka wato baahanoo qaraabadoodu lugahay gacmaha ka jajaban tahay. Xafiisyadan Buuloburte oo ninkan Sharanshuur oo Cabdicasiis ka imaanaya oo diyaaradda ku imaanaya maalintii wax jiraan, maad fadhiisatid xafiiska? Meel kale ha aadin. Buuloburte intay degmo ku tahay? Waxay ku tahay Afcad, Sagaal Geed, meesha la yidhahdo Yasooman, Aboorey, Abdhaare, Wareer Tire, Ilaahay kuma diida, Beerayabaal, Jicibow. Intaasay Buuloburte degmo ku taho hoos timaado. Intaas cidaan Xawaadle ahayn oo degtay ii sheegi karo hal qoys xataa hal dab meeqa intaas u dhaawacantay intuu dagaalku socday oo lugla oo gacan go'an oo qaarkood gaari gacan ku socdaana Buuloburte taallo. Xoolahooda ninkaan cunayo Cabdicasiis degan muxuu yahay? Marka qoryaan maxaa u wadatiin? Marka adigu Beledweyne maxay Beledweyne ku tahay? Waxay ku tahay Jawiil iyo Ceelgaal iyo Xujuub iyo Sariiraale iyo Qooqane iyo Bacaad iyo Baardheere iyo Camalow Cusub iyo Iiduuba iyo dhulkaasay ku tahay, soomaa? Cid aan Xawaadle ahayn maa degan. Sidee qof kale taliya loo leho, guddoomiye loo leeyahay? Marka haddana qabiilku u hubaysan u liin, hebelaa gacan ka goo, hebelaa lugla oo hebelaa sariir saaran, ha loo soo qaaramo, lacag ha loo soo diro, Hindiya ha la geeyo. Anigu waxaan la yaabay Xawaadluhu xabadaa meel hebel ka socotay iyo qorayaan raadinaynaa bes ma yaqaanin. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan la yaabay Buuloburte bes, Buuloburte besaan la yaabay anigu. 150 ninoo cuuriyaan dagaalka Shabaab ku noqotaa joogto, laakiin cidda guddoomiyaha ka ah lama yaqaana. Haddana cid meesha deganba maahan xataa oo hal qof xataa ka degan yahay, hal qoys xataa. Adigu kaamira qaado oo igu soo beenaye dadka yaa tahay qabiilkaadha dadka Buuloburte jooga, carar qof Xawaadlo ka koree ka keen. Marka laakiin adugu Xawaadlo oon Xawaadlo kale u xoog badan, nin Xawaadla cawada xil u dhiibo, Xawaadlaha kale berri waa yuuqyuuqliyin. Halganay isku haystaan, Cabdalle iyo Yabara isku haysto. Cabdalle waxay leeyihin wallahi halgan annagaa le, Yabarna waxay leeyihin annagaa iskale. Buuli Burtaba lama arkaba, indhaha Alla ka ridaba dadkii, indhihiiya Alla ka riday. Meel kale waa arkaan laakiin cid kale arki maan. Cawada aniga hadda janaalka reer Hiiraan mana ma aha. Haddii degmada Buuloburte berri laysoo magacaabo, waraaqdaydu soo baxdo, cidda ugu horreyso meeg ii qaadanayso oo meelaha ka caytamaysa Xawaadlo waa oo Ilaahay markhaati igaya oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi xataa Cali Madaxweyne dhexdiisa meeg ii qaadana dhahayo janaalku Buuloburte saanuu yeelo intay ka duleesho buundada dunsan yihiin. Hadda ma sheegaan xataa horumaray rabtaa ma dhahaan, iskuulay rabtaa ma dhahaan, buundadaa jabana may dhahaan. Berri aniga haddii laysoo magacaabo, Cali Madaxweyne idaacadda taagana arkay oo dhahayo buundadu waa jaban tahay, magaaladu saanay u taalla. Hadda ma sheegaanba, dadka kale waa u rigaysan yihiin. Anuu ma aqaano dadkan faramaa laga haya. Marka walaalayaalow, Sharanshuur on waa midkii maanta Wallaweyn inta la qabsaday ayagoo dhan meydkoodii indhataree lagu raray, xataa mayna tacsiinaan kuuri ayaga dhanba. Intaasaa Soomaaliya lagula joogaa. Sharanshuur meel wax ka galo oo wax ka gooyo oo guddoomiye la yidhaahdo oo ka dowladeeyo oo wax ka yahay Hiiraana ka jirto, mana ka mahad celiya. Saw ku joogaa? Iga jawaaba horta. Walaalkayaa intaan isii oon u soo qaxay, khayr Allaha siiya, waa la raadina, waa la saxiixa, Hiiraanaan la weynayna, waa la degmayna, waa la shaqayna, Ilaahu noo barakay, waa isku qanacsannahay ma dhahaan. Ifka Xawaadlaanu nacbaa waagu markuu baryo, Ilaah Xawaadlo xalay wada dhintay leyshaak mid Alla kama reeb, Xawaadle ay dhahaan.
Haddana waa meeshay wax ku ahaayeen. Kuwo badanoo waxaa jiro baahi juf u noqon rabo oo say dagaal ugu jireen wiilashii iyo xoolihii ka soo dhammaadeen oo qaxootiya oo laakiin suugag leh. Haddana Buulo Burto ninaa Cabdicasiis guri uga dhisahaayo, ninkaasna Buulo Burto ka soo jeedaa. Meeqa baawur leh? 21 baawur iyo saddex suugagta uu leh. Waa midkaan xoolihii ka soo dhammaadeen oo Xawaadle ee Cali Madaxweyne. Wuxuu ku leeyahay saddex wiilaa dagaalka iiga soo dhimatay, laba jabanna gurigay ii taalle, xoolihiina Shabaabaa dhacaye, halaysoo qaaramuu ku leeyahay. Buulo Burto dhaqaalaha ka yimaada maalinta ugu yartaa 20 ilaa 30 kun oo dollara ka timaada, wiilasha jaban oo dhan ay maaraysaa. Cali Madaxweyne waa ciddan meeg u haysto. Horta ii kaada, Xawaadle aan kala qaade. Jalalaqsi Yabar madaxweynaha joogo, qab wixii soo galaa iyo wixii soo baxaayo Yabar le cuno. Wax alla wixii jiis iyo ilaawo iyo luglaawo ka noqdayna guryo inta u dhisayna canshuurta ka maareen. Hal qofoo Yabar madaxweynaha oo maanta baahanoo lugla oo bir ku boodayo dayacan ma jiro. Kurtigoodba xaafadaa loo dhisay, canshuurtaasaa degmada laga qaadaa, waa lagu biilaa, waa laga warqabaa. Kuwa Cali Madaxweyne laakiin Buulo Burte biray ku boodaan, Buuli Burtana meel kuma sheegaan. Maba carar soo weydiin Buuli Burte Cali Madaxweyne cawada weydii. Haddana Cali Madaxweyne dabeecadii leeyihiinaa jirto. Qofkii Xawaadlaa besay arkaan marka xil loo dhiibo, ma arkaan qofka sharanshuurka ee haqooda cuno, ee dabaqyada dhisto, ee iska naaxay, ee asoo caataa intii mid hadda guluusiyo xirmi waayeenoo cayilay. Cali Madaxweyne ma arko. Xataa Buulo Burto buundadaa la qarxiyey oo dhisma rabta qofka Caligaa ma dhaha markii nin sharanshuuruhu joogo. Allow yaa cawada Buulo Burto nin oo ama Cabdalla ama Ibraahim Ciise usoo magacaaba Cali Madaxweyne, berri miday dhigaan iyo banaanbaxa ka dhici doono iyo say u qayli doonaan iyo say u yuusi doonaan adaa yaabays. Haddana oon midaa iska dherge dabaqii ugu weynaa Cabdicasiis uu ka dhisay, ninkaas uu iska degaya Buulo Burtay. Haye tegi marka la yidhaha diyaaraduu soo raacaa, wuu yimaadaa, shirka UN ka qayb galaa, diyaaraduu ku laabtaa, sababtoo meesha degaanba kuma ahan, qofba kama yaqaano, magac ahaan qabiil ahaanuu ku joogaa. Marka Cali ma waxaa kasi wayseen sida kuwa idala dhashay walaalkiin idinka yaryabar ay Jalalaqsi u nool yihiin oo degmadu ay jawi degan, inta meel hoos tagto nabad xur kaamir iyo babaq male, canshuurta waa la qaadaa, shaqadu way socotaa, fidiq fidiqii qof magaalada laguma dilo, dilaa dhacay lama yidhahda, dhaawac ma dhaco, nadaamaa ka jiro. Buuloburti Beledweyne marka meel ku sheegay Cali Madaxweynuhu sac gees weyn noqotay, Yabardiga geeska gelisay, agoon geeska gelisay, Cabdalle geeska gelisay, dadkii haruuftay, wixii oo dhan sharanshuur farta ka saartay, sharanshuur cayil galuusiyii ku yaraadeen, taajir dabaqyo dhisay, waxna kama sheegtid. Yaa meeg isku qaatay oo ayagu isku yuqyuqyir oo ayagu isku calool xun. Wax alla waxaan rabaa, wax alla wixii dagaalka Shabaab ku dhaawacmoo nool oo Xawaadlaha Cali Madaxweynaha in loo soo aruuriyaan rabaa. From now on amarka janaalka bixinayo, canshuurta Beledweyne iyo Buulo Burto waxaa cunaayo oo la siina oo meel loo saaro oo loo aruurina mid kastoo ku naafoobay dagaalka Shabaab lala galay, asoo dadkan sharafkooda iyo xoolahooda difaacayo. Maanta inaad xaniyo yeelataan ood ku dhiirataan waaweyn, inaad qoray ku daftaan ninka birta ku boodaho jiiska raganimadiisa sidoo Shabaab u bigrajabiye ku timid. Waryaa, shalay maadaa ku dhiiran kara inaad nin Shabaaba aad qoray ka xoogto ama Cabdi Xiire loo dhex hurdo aad disho? Maadaa ku dhiiran kara? Sakada aad gee jirta waryaa, sakada adigana tawxiidka lagu qaban jiray. Laakiin ninkan birta ku boodahoo dayacmay cawada oon ilmihiin u shaqaysan karin, ximintiisiina waayey, cadkiisa maqanay ku timid. Maanta ina Shabaab inta guurax la mariya soo waaweynka adeeganaya la dilo oo boqo oo sac soo dhex jiifa la dilo, cabsiyo u geyso, ninkaasay ku timid. Ninkaasna canshuurta Buulo Burtaan ku beelaynaa. Haddaan idiin sheega, canuga Maxamed Cabdicasiis joogana lafiisa oo boqo. Mar dambe hadduu soo laabta xafiiska lagu dhex dila, anaaba idiin sheegaa, haddaan ba idiin sheegaa. Dhalinyarada Cali Madaxweynena waa imaqlaane, xafiiskaad ku dhex dilaysin haddii laydin dhaafo oo laydinka bedeli waayo, odayaashiinuna ay sheegi waayeen TV-ga ina waxaan la dhaafiyo aan meesha deganayn. Kow, waxaan rabaa inay odayaashu hadlaan, yidhaahdeen waxaan hana la dhaafiyo. Kii soo magacaabay hadduu bedeli diido, dhalinyaradu waxay amar u qabaan inay ka takhallusaan. Soomaaliya sharci ka jiraaho ma jiro. Walaweyn waxay maanta ka dhacaad ogeedeen. Nimanka biraha ku boodayo gacmaha iyo lugaha aloo Buulo Burte deganaana rabaa in canshuurta ku beelo. War kaloo aniga imaraayo maba jiraba, mana laygu imaan karo, mana ka wada hadli karnaba. Qof kale oo fayow oo lugalo xataa waxba kumale Buulo Burto waxa ka imaan doono. Kii asoo sharafka ayna difaacayo u dhaawacmay oo lug beelay oo il beelay oo weli nool, kii dhintay tag, kaasaan canshuurta u aruurinaynaa. Buulo Burto canshuurteeda Kuwaasaan u aruurinaynaa magaalooyinkaanay ku jiraan. Qaara Xamar iska soo galay, qaara Beledweyne iska galay, qaara Buuluburta jooga, qaara baadiye iskaga laabtay. Calool xumo iyo murugo aa hayso. Shalay waxa waaye maxabo ay dagaalku u qabaan iyo Xawaadle inuu noolaaday lugahoodii gacmahoodii kusoo waan. Marka canshuurta nin sharanshuuraha aa ku qaadanaya Cabdicasiis Cawadi. Kadib filinkaas waa dhammaaday. Xawaadlow, aan is dhegeysano, weliba Cali Madaxweyne. Marka nimankaas naafada oo lugaha gacmaha waa soo aruurinaynaa, guryaan u dhisaynaa, xaafada ayagu leeyihiin cuuryaamiinta layidhaha samaynaynaa. Canshuurna magaalada ugu filan. Haddaba waa la qaadaa canshuurta, meel loo qaadina lama yaqaano. Warkaas waa dhan yahay, yaana isku soo laalaabanay mar dambe.